Munaasabadani ballaadhan oo lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii la aas-aasay xarunta Garo Cuntadaada, oo ah xarun la talineed oo bulshada loogu soo bandhigo sidii ay u isticmaali lahaayeen cunooyinka caafimaadka u wanaagsan, ayaa habeenkii xalay ahayd munaasabad loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha caafimaadka iyo ganacsiga, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, saraakiil ka socotay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golisa, dhakhaatiir, aqoon-yahan iyo martaraf kala duwan oo lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Marwo Khadra Cumar Jaamac oo ah aas-aasaha xarunta Gara Cuntadaada, waxa ayna ka warbixisay fikirkii iyo asbaabihii keenay in la aas-aaso xaruntani Gara Cuntadaada.
Waxyaabaha ugu badan ee xarunta markaan arkaynay ka mida bulshada, marka laga imaado miisaanka badan, waxaa ka mid ah inay jirto deficiencies ama nafaqooyinka qaar baa dadka ka yar. Afarba marka anagu xarun ahaanta kusoo koobnay markii aanu aragnay experience dadka dhexdeeda. Waxa kale oo aan qaadnay assessment baan qaadnay 14 qof oo magaalada Hargeysa ku nool oo kala duwan shaqooyinka ay kala qabanayaan. Markaa su-aalaha weydiinay waxaa ka mid ahaa: cuntooyinka aad cuntaan inta badan maxaad wax cuntaan? Bariiskiiyo baastada ugu horreeyay qof walba kaasuu in badan qaadanay. Kulli buwaagtan bookletkeedii hor yaala ayuu assessmentka ku qoran yahay. Talabaad, waxyaabaha ka yaabay waxaa ka mid ah 74-ka qof xataa isku dabaqad may ahayn: qof xafiis ka shaqeeya, qof muruqmaala, hooyo, gabadh, qof weyn, qof yar, way kala wada duwanaayeen. Laakiin haddana waxaa soo baxday inaynu isku cunto cunno. Keena dhaqaalihiisu hooseeyo iyo ka dhaqaalihiisu iyo keena dhaqaalihiisu fiican yahayba isku cuntay cunaan, waana khalad, waayo qofkiiyo lacagtiisii haysta haddii haddana uu xanuun ku iibsanayo cunto aan fiicnayn uu cunayo, waa dhibaato. Kuwii aan haysanina dee hadalkooga weeyaga iska daa, xataa way awoodaan in dee ay iibsan karaan waxaan cuntooyinkan maba sii qaaliha kuwan ay iibsan karaan ee nafaqada iyo cuntada fiican ku jirto, laakiin ay u baahan yihiin inay ogaadaan cuntadee baa fiican. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee xarunta taagantay waxa weeyaan in dadkeena high classkii dadkan kaleba la fahansiiyo cuntada nooca ay tahay, si aynu bulshahaan iskula jaan qaadi karno oo caafimaadkeena uu wanaagsanaan doono, uu wanaagsanaado.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadaha Golis iyo sidoo kale sargaal ka socday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ayna ka warrameen muhiimadda ay leedahay in bulshada loo soo kordhiyo xarun la talineed oo lagala talinayo cunooyinka caafimaadka u wanaagsan.
Horta aniga si gaara farxad bay igu tahay, anigoo guddoomiye jaamacadeeda, in ardaydaydi ay maanta ay sameeyeen entrepreneurship, ay wax ikhtiraaceen iyagoo qurbo ka iman oo qolqoljooga oo jaamacaddii waxay bartay maanta ogaaday in baahi jirto xagga caafimaadkeena, oo maanta khatriinta iskeen hortaagto, waxaa soo aqoona nagu yaraa aynala wadaagto oo mobilize garayso dhakhtarada iyo cid kastaba, oo ay maanta proof u hayso amba caddayn in balaankeedii iyo aqoonteedii wax weyn ay ka bedeli karta kana bedeshay caafimaadkeena. Waa ay ku mahadsan tahay.
Annaga barnaamijkaasi waa barnaamij aduu dhowr sano soo socday, iminkana halkii ugu fiicnaa maraya. Waxaana rajaynaynaa in layska wada kaashan doono mustaqbalka oo wax wada shaqaynta hadday noqoto, jaamacaduhu way nagala shaqeeyaan, maxay ahayday dee iskuulladana insha Allah mustaqbalka school health program wax la yidhaaha ku dhex jira, isagana insha Allah aan dee iskuullada hadday private noqoto iyo hadday public noqotoba aanu kala wada shaqayn doono. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha horumarinta caafimaadka Liibaan Yuusuf Cismaan iyo ganacsiga Muuse Ibraahim Yuusuf Salafa oo munaasabadani ka hadlay ayaa mulkiilaha xaruntani ku ammaanay dadaalka ay gelisay iyo sidoo kale sida ay muhiimka u tahay in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland loo sameeyo xarun noocan oo kale ah oo bulshada loogula wadaagayo cunooyinka caafimaadka u wanaagsan.
Waxa ay muujinaysaa, Khadrina muujisay, inay dadkeenna aqoonta bartaa ay dabikhi karaan oo ay u bedeli karaan, ficil u bedeli karaan. Waxbaynu barannaa, inta badanna waxaa la isku dhaliilaa waxaynu barannaynu jaamacadaha ka baranno inaanay dadkeennu dabakine ay tahay uun wax qoraal iyo muxuu ahaye aynu isku maaweelino, laakiin Khadri waxay muujisay in waxbarashada la dabikhi karo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxay kaloo muujinaysaa inaynu nahay qaran korayo oo dhankaa marka laga eegana inaynu caafimaadkii guud ee bulshada ka fikirnaa. Runtii wax weyn bay tahay. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa haddaanu nahay bahdii caafimaadka qaranka.
Rajo waxaynu ku qabnaa in haddii Ilaahay qadaro deg deg ay u bilaabi doonto cunto kasta oo inoo inasoo dalkeena soo gasha in la baari doono lana marin doono heertayadyadeena inoo yaalla, taasoo waafaqaya cuntadaas waxay ka kooban tahay. Waxaan isleeyahay heertayadaas waxay ku fadhiyaan Aqoon iyo khibrad runtii ay hay-addu gelisay. Waxaa kale oo aan isleeyahay runtii waxaa iyaduna jirta dowladdu inay heshiis la gashay shirkad la yidhaha Cotecna, oo runtii shirkad caalamiya oo ka shaqeysa waxaa loo yaqaano conformity of certificate of conformity ama shahaadada hubinta tayada. Taana waxaan rajeynaynaa runtii dhaqangalkeedu inuu iyadana hirgeli doono oo shirkadaha waaweyn ama dalka cuntada keenaa aanay iman doonin iyagoo aan sidan shahaadada ZOC da oo dhigaysa manufacturerka cuntada soo sameeyey inuu, maxaan ku rahdaayey, geeyey halkii loogu talagalay, ama cuntadaasi ay tahay cunto u dhiganta inay, maxaan ku rahdaayey, tahay cunto la cuni karo, biniaadamku quudan karo.
Geestoodan waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mida dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ayna ka warrameen xaruntani iyo sidoo kale muhiimadda u leedahay caafimaadka bulshada, iyaga oo bulshadana ku dhiirigeliyey inay isticmaalaan cuntooyinka caafimaadka u wanaagsan. Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi lagu soo bandhigay cunooyinka u wanaagsan caafimaadka, sida ay muhiimka u tahay inay bulshada isticmaasho cunooyinkaasi caafimaadka u wanaagsan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.